Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 4 Maarta 18, saacadduna waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararka aanu subaxan saaka idin haynana waxaa ka mid ah dagaalkii Bariga Dhexe oo sii socda xilli Iiraan laga dilay mid ka mid a raggii ugu mudnaa. Ramla, feedhyahanad Soomaaliyeed oo dhowaan Muqdisho tagtay oo la sheegay in shirqool loo maleegay. Dalka Afrika ugu daayar oo da ahaan oo weli qallaasa ka bixila iyo weliba.
Marka bulshadii waxay noqonaysaa labo: mid asaga laga rabo oo wax haysta iyo mid asaga ayna ku waajibin oo ay u waajibtay oo la siinaayo. Labadaasay noqonaysaa. Yaa bixinaya ama dadka ka bixinaya?
Waa inoo soo socotaa. Waa sakaatulfitriga Ramadaanta, wadaad baa ka warbixinaya. Ciyaarihii, war lala yaabay, koobkii Afrika dalkii qaaday oo la sheegay in lagala noqday iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilehna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey. Subax wanaagsan. Wararkaasoo faahfaahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horena wararka caalamka. Dhegeystayaal, sidaan noga barateen, Xuseen Xasan Xuseen Cuska ayaa inoo haya saaka.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Iiraan ayaa xaqiijisay in taliyahoodii amniga Cali Larijani lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen Israa'iil. Waxa uu ahaa gorgortamihii hore ee hubka nukliyerka. Waxaa loogu yeeray shakhsigii ugu awoodda badnaa ee dalkaasi. Teheraan ayaa sidoo kale ogaatay in hogaamiyaha militariga muhiimka ee kooxda Basiij la dilay. Iiraan iyo kooxaha xulafada la ayaa weli iyaguna dhankooda wada weeraro ay ka fulinayaan gobolka. Mas-uuliyiinta Israel waxay sheegeen in laba qof lagu dilay agagaarka Tel Aviv, halka goobo badan oo ku yaala Iskutagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Qatar iyo Kuweydna la bartilmaameedsaday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hoos u dhigay hadalhaynta iscasilaadda agaasimihii xarunta qaranka ee kahortaga argagixisada Mareykanka, isagoo ugu yeeray wax fiican iscasilaadiisa. Joe Kent ayaa sheegay in Tehraan aysan khatar dhow ku ahayn Maraykanka, ayna Israa'il Washington ku riixday dagaalka. Militariga Israel ayaa ku amray dadka degan magaalada koonfureed ee Lubnaan ee Tayr inay ka baxaan, iyaga oo sheegay inay weerari doonaan bartilmaameedyada Xisbullah. Duqeymaha cirka ee Israel ee dhowaan ka dhacay Lubnaan ayaa dilay in ka badan 900 oo qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa BBC da u sheegay inuu dareen xun ka qaaday saameynta colaadda Bariga Dhexe ee ku yeelanayso Ukraine. Waxa uu sheegay in diiradda Washington ay isbedeshay, kulimadii diblomaasiyadeedana si joogtaa loo hakiyey. Cilmi baaris cusub ayaa sheegaysa cunto laga helo badda Mediteraneanka oo hodan ku ah khudaarta, lowska iyo saliidda saytuunka ay gaabis ku keeni karaan gabowga maskaxda. Cilmi baarayaashu waxa ay heleen in cuntadani leedahay maadooyin ka caawinaya jirka kahortaga dhaawaca unugyada ee maskaxda iyo borotiin yareynaya khataaraha soo gaari kara unugyadaasi. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF la yidhaahdo ayaa ka qaaday koobka qaramada Afrika ee sanadka la guddoonsiiyey Senegal, iyagoo uu ku wareejiyey Morocco oo ahayd kooxdii labaad ee ciyaartay ciyaarta kama dambaysta. Tani ayaa loo sababeynaya dhacdadii ay ciyaartooyda Senegal uga tageen garoonka dhowr daqiiqo kadib markii Morocco la guddoonsiiyey khalad ah garoonka ka dhacay. Bayaanka CAF ayaa sheegaya in Senegal loogu dhawaaqay inay iska diidaan ciyaarta finalka, iyadoo natiijada ciyaartana haatan loogu diiwaangeliyey 3-0 Morocco. Warkii dunida waa naga intaasi. Dhimbil iyo qeybihii kale idaacadda.
Geerida Cali Larijani oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah ayaa u eg mid sii kordhinaysa qalalaasaha ka jira hogaankii Iiraan iyo xaalkii gobolka. Duqeyn cirka oo Israa'iil fulisay taasoo dishay madaxii amniga Iiraan Cali Larijani ayaa meesha ka saartay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu khibradda badnaa uguna saameynta cuslaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilli aada u xasaasi ahna ay ku jirtay. Haddaba xaaladani waxay ka dhigan tahay faahfaahinta xogtaas waxaa isku soo dubariday oo inoo soo koobayay Liibaan Cabdi Warsame.
Larijani ma ahayn taliya ciidan, balse wuxuu ahaa shakhsi udubdhexaad u ah dejinta go'aannada istiraatiijiyadda Iiraan. Sidoo kale wuxuu ahaa xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, wuxuuna ku jiray guddiga go'aan qaadashada arrimaha dagaalka, diblomaasiyadda iyo amniga qaranka. Codkiisu wuxuu miisaan culus ku lahaa nidaamka oo dhan, gaar ahaan markay timaaddo maamulista iska horimaadka Iiraan kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Kadib dilkii hoggaamiyihii sare Cali Khamiini 28-kii Febraayo, Larijani wuxuu qaatay mowqif adag, isagoo muujiyey in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal dheer. Geeridiisuna waxay imaanaysaa iyadoo uu socdo ololo ballaaran oo lagu dilay dhowr mas-uul iyo taliyayaal sarsare oo ciidamada dalkaasi ka tirsan muddo toddobaad gudihiisa. Tanina waxay muujinaysaa dadaal joogto ah oo lagu wiiqayo qaabdhismeedka hoggaanka sare ee Iiraan inta uu socdo dagaalkani.
Inkastoo uu ahaa qof si adag uga soo horjeeda reer galbeedka, haddana gudaha Iiraan waxaa badanaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qof leh xeelad ku dhisan xaqiiqooyin biyo kama dhibcaana. Wuxuu si weyn uga shakaysanaa wada shaqaynta reer galbeedka, balse sidoo kale wuxuu ku lug lahaa dadaallo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, kuwaasoo lagu kala dabqaadayey Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Markii uu dhintay Larijani, wuxuu maamulayey saddex dhibaato oo waaweyn. Midda koowaad waxay ahayd dagaalka laftiisa, wuxuuna ku dooday in Iiraan ay isku diyaariso halgan dheer, islamarkaana ay ballaariso colaadda gobolka oo ay ku jirto xidhitaanka marinbiyoodka Hormuus. Midda labaad waxay ahayd kacdoon gudaha ah oo ka bilowday cabashooyin dhaqaale, balse deg deg isugu beddelay mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeeday Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kuwaasoo lagu wajahay cadaadis xooggan oo sababay dhimashada kumanaan mudaharaadayaala. Midda saddexaad waxay ahayd barnaamijka nukleerka Iiraan iyo wadaxaajoodyo dadban oo lala lahaa Washington, kuwaasoo hadda wajahaya carqalad hor leh. Geeriduusuna waxay imaanaysaa iyagoo arrimahan aan xal loo helin, waxayna u gudbaysaa qofka beddeli doona oo aan weli la garanayn, kaasoo wajihi doona xaalad aad u taban. Inkastoo Iiraan ay muujisay adkaysi, islamarkaana qayb ahaan ay carqaladaysay suuqyada tamarta caalamka, haddana hawadeedu weli way furan tahay. Qof kasta oo ka mid a madaxda dalkaasina wuxuu la kulmi karaa halis deg deg ah oo lagu bartilmaameedsanayo. Hadallo dhowaan ka soo yaray madaxweynaha dalkaasi Mascuud Basashkiyan ayaa ku muujiyey in ciidamada la siiye awood ballaaran oo ay ku dhaqaaqaan haddii hoggaanka sare uu shaqayn waayo. Tani waxay ka dhigan tahay go'aanno aad adag oo si deg dega ay u qaadan karaan, balse leh awood isku dabaridan oo aruursan.
Aad u mahadsan Liibaan Cabdi Warsame oo warkaas iyo xalada ku gadaaman inoo soo koobayey. Waa Cali Larijani, mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa Iiraan oo la dilay. Soomaaliyana, maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhegeysatay dacwad ku saabsan shirqool ay kooxda Al-Shabaab ku dooneysay inay ku dilaan mid ka mid a horyaalka feerka ee Soomaalida, waa inanta lagu magacaabo Ramlo Cali. Eedeysane Cabdisalaan Maxamed Xasan oo loo yaqaan Aamusane ayaa hor yimid maxkamad oo uu guddoomiyaha ka yahay Kolonel Xasan Cali Nuur Shuute. Xafiiska xeerlaalinta ayaa ku eedeeyey Cabdisalaan oo horey uga soo baxsaday xarun dhaqan celin ah inuu ka tirsan yahay qeybta amniyaadka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu adeegsaday xirfadiisa korontada si uu u sahamiyo goobaha muhiimka ee caasimadda, isagoo bartilmaameedsanayay shakhsiyaadka caanka ee matala horumarka dalka. BBC Somaali waxay xidhiir la samaysay Ramla Cali si ay wax uga weydiiso dareenkeeda ku aadan dacwadahan iyo khatarta la sheegay in loo maleegay nolosheeda, waxayna arrimahaasi uga warantay Cabdinaasir Cali Ciise.
Aniga Muqdisho aan ka tagi markii cunug yaran ahay, and then Muqdisho usoo naqday markii aan guuleystay and champion aan naqday. That journey, the whole, the beautiful.
Muqdisho waxaan ka tegay anigoo yar, waxaana ku soo laabtay markii aan guulaystay oo aan noqday horyaal. Safarkaas quruxda iyo xanuunka badan leh waxaa guusheeda leh Soomaaliya. Dhiiggayga ayaan u huray ciddaas. Waxaan ogahay in Islaamku dhammaystiran yahay oo uusan ceeb lahayn, balse Muslimiintu aysan ahayn dhammaantood kuwo wanaagsan. Cabsidu waa qalab ay adeegsadaan kuwa raba inayna kala qaybiyaan. Anigu ma ka baqo cid aan Alle ahayn, isagaana igu ilaaliyey Muqdisho, alxamdulilaah. Dadkayga waxaan leeyahay, yaan cabsidu noqon waxa idinka horjoogsada horumarkiinna. Kuwa idin diidanna ha u ogolaanina inay guulaystaan adinkoo aan la dagaalamin, sababtoo ah marna maynan ahaan jirin dad isdhiiba.
Do not let them win without a fight, because that has never been who we are.
Waayahay Ramla, dacwadaha maxkamaddu waxay xaqiijiyeen in iskudaygii lagugu qaarijin lahaa uu qayb ka ahaa qorshe ballaaran oo lagu cabsigelinayo, bay dhaheen, shakhsiyaadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalka. Marka maxay tahay jawaabtaada ku aadan arrintan, maadaama uu hadda eedeysanihii wajahayo xukun ku aadan falkaas?
Ma rabo inaan ka qiyaas qaato shakhsiyaadka. Shaqadaas waxaa iska leh maxkamadaha iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ku kalsoonahay hanaankaas. Waxaa hadda iska hor imanaya laba Soomaaliya: Soomaaliya dhismaysa oo furaysa dugsiyo cusub, horumarinaysa kaabayaasha dhaqaalaha, soo saaraysa dhaqaatiir, qareenno, injineero, fanaaniin iyo xitaa ciyaartooy caalami ah oo anigoo kale ah. Waxaa kale oo jira xoogo ka baqaya horumarkaas. Anigu waxaan matalayaa garabka koowaad ee horumarka. Waxaan aaminsanahay in taasi tahay sababta saxda ah ee ay dadka qaar igu arkeen inaan khatar ku ahay.
Ramlay, wax saameyn ah ma ku yeelan doontaa marka xukunkan maxkamadeed ka qaybgalkaaga mustaqbalka dambe ee arrimaha bulshada Soomaaliyeed ama inaaba kasoo muuqatid fagaarayaasha dadweynaha ee dalka?
Aniga xanaaq ma dareemooyi. I have something.
Anigu xanaaq ma dareemayo. Waxaan haystaa wax intaasi ka xoogan oo ah hiigsi. Si kasta oo ay isku dayaan inay aamusiyaan, kor baan usii qaadayaa dadaalkayga. Madal kasta oo la rabay in layga hor joogsado, kor baan ka istaagi doonaa. Waxaan u dagaalamay inaan adduunka ka jiro, in la ii arko iyo in la ii rumaysto. Ma joogsanayo hadda, alxamdulilaah. Noloshayda iyo shaqadaydu waxay marag u yihiin hal xaqiiqo oo fudud: marnaba ma quusan doono. Si aan su-aashaada uga jawaabo, mar weliba waxaan matalayaa dadkayga Soomaaliyeed. Ka baqi maayo inaan ku laabto gurigayga oo ah Muqdisho. Soomaalida qurba joogta ah ee jooga London, Minnesota, Nairobi iyo Oslo waxay caddayn u yihiin haddii Soomaalida la siiyo meel ay wax ku dhistaan, ay guulaysanayaan. Waa inaan taasi dalka dib ugu celin.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhageyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay, hooyo, dawo iiga fiican mana dhag, walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibira ee caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah, walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey, walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin, walaal, waan kuugu soo diray.
Midnimadu ma aha daciifnimo, waa gundhiga keliya ee u adkaysan kara dhismaha dalka aan mudannahay.
Strong enough to hold the country we deserve.
Waa hagaag. Guud ahaan markaa sidee weeye dareenkaaga arrinta ku aadan?
Okay, Quraanka waxaasna xusuusiyaa that
Qur-aanku wuxuuna xasuusinayaa in nafi aysan dhimanayn ilaa wakhtigeeda loo qabtay la gaaro. Taasna aaminaad buuxda ayaan ku qabaa. Alxamdulilaah, waa la ilaaliyey. Waxaa tani ii sheegaysaa ma aha in Soomaaliya ay khatar tahay, balse waxay ii sheegaysaa in Soomaaliya ay ku leedahay dowladdeeda dad soo jeeda oo daryeel leh, tallaabona qaaday. Taas ayaa ah Soomaaliyada aan ku faanno. Waxaan rabaa in caalamku arko Soomaaliyadii aan arkay markii aan diyaaradda ka soo degay bishii Sebteembar: kumanaan qof oo lulaya calanka, hooyooyin kor u haya gabdhahooda si ay ii arkaan, iyo wasiiro iyo gabdho yaryar oo isbarbar taagan. Waxaan rabaa in la arko aqoon-yahanadeenna, fanaaniinteenna iyo ciyaartooydeenna. Waxaan rabaa in la arko haweenka Soomaaliyeed ee xariifka ah, adag ee xorta ah. Adduunka waxaa muddo dheer laga shaqaynayay hal sheeko oo nagu saabsan. Sheekadaasna waxaa qoray dad naga baqaya ama raba inay hoos noo dhigaan. Waxaan halkan u joogaa inaan sheekadaas bedelno. Waxaan u dagaalamaynaa Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed iyo ilmo kasta oo dalkan ka tegay isagoo aan waxba haysan oo isweydiinaya in loo ogolaanayo inuu dib u soo laabto. Waxaan rabaa inaan u sheego: waa la idiin ogol yahay. Soomaaliya dhammaanteen ayay naga dhexaysaa. Dadka keliya ee ay tahay inay hadda baqaan waa kuwii moodayay in qorshaynta weeraradu ay wax un ka gaabinayso geedi socodkan. Ma dhacayso, marna ma dhici karto.
And the only people who should be afraid right now are those who thought that planning attacks would slow any of this down. It won't, and it never could.
Aada mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Ramlo Cali, mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee feerhka ciyaaraha ee ugu caansan dunida, sidoo kalena ah Soomaalida ku matala gobolada iyo istiijyada caalamiga. Waxay ugu warramaysay Cabdinaasir Cali, waxayna ka warramaysay xilli ay ku warhasho un warbaahintana ka aragtay warka ku aadan in shirqool Muqdisho lagu maleegay xilli ay dhowaan booqatay Soomaaliya. Weli dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Afrikada Barina haatan waa 7-dii iyo 14 daqiiqo wax ka yar 10 sakan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Afrika ugu da'da yar da ahaan waa dalka lagu magacaabo Koonfurta Suudaan ee ayaa u muuqda mid ay qalalaasaha iyo dagaaladu sii baahayaan xilli.
Boqolaal qof oo aan xogtooda saxdaa lahayn iyo tiradooda saxdaa la laayay, isla sidoo kalena kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahoodii dhinaca xilli ay dagaalamayaan ciidamo dowladda taageersan iyo kuwo kale oo iyaguna la jira hogaamiyihii mucaaradka ee xidhan, waa Riek Machar. Qorshe nabadeed oo ay horkacayeen Machar iyo Salva Kiir, islamar ahaantana Qaramada Midoobey dhexdhexaadinaysay, ayaan waxba ka hirgelin xilli laga digayo in dalku ku sugan yahay xaalad adag oo weeraro, islamar ahaantana qalalaasuhu u muuqan karo mid sii baahaya. Haddaba BBC du si ay xog uga hesho sida wax u socdaan, Kalkidhan Beltal, mid ka mid a wariyayaasha BBC da, ayaa booqday gobolka Jonglei oo ka mid ah meelaha dagaaladani ay xaruntu u tahay, isla sidoo kalena dhinacyada amnigana xaaladiisu adag tahay, dhanka gargaarka aadamuhuna xaalad adag wajahaya. Gobolkaas iyo balsida Suudaan wax uga socdaan waxaa sawir guud ka bixinaya Kalkidhaan, waxaase warbixintuu diyaariyey soo jeedinaya Nimcaan Cusmaan.
Halkani waa tuulada la yidhaahdo Duk. Waa tuulo habaas badan oo ku taalla gobolka ugu weyn Suudaanta Koonfureed ee Jonglei. Iskudhacyo rabshada wata ayaa halkan waxa ay ka socdeen iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkan tan iyo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Balse haddaba dadka tuuladan Duuk la yidhaahdo ku nool iyagu waxa ay ku jireen waxoogaa xasilooni ah. Kumanaan qof ayaa nafahooda la soo cararay oo halkan soo miciin biday iyaga oo magangelyo ka raadsanaya. Waxaa ka mid ah gabadhan oo la yidhaahdo Yanwang Koang, waa 30 jir. Waxay sidoo kale iyada iyo shan carruur ah oo ay dhashay ay ku qaadatay in 2 maalmood ay halkan ku soo gaadhaan. Waxaana ay sheegaysaa in tuuladii ay ka soo barakacday oo ku taallay ismaamulka la yidhaahdo Ayood ay isku beddeshay goob colaadeed.
Aabbahay iyo hooyaday waxaa lagu dilay duqaymo cirka ah. Guriga ayay ku jireen. Dab ayaa cirka kaga soo dhacay oo gubay. Aniga iyo carruurtayda ayaa lafahayaga u soo cararnay oo halkan nimid.
Tuuladan haddaba Dhuug la yidhaahdo waxa ay noqotay meel ay dadku nafahooda kula soo cararaan oo ay badbaado ka soo raadsadaan, sida gabadhan oo kale. Halkanna waxaa lagu qaybiyaa daawooyin iyo cunto dadka barakacayaasha ah la siiyo, laakiin nadaafaddu waa mid aad u liidata. Waxaana jira warar sheegaya in xanuunka kalooruhu uu sii faafayo. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr qof oo carruur ay ku jirto ayaa halkan ku dhintay, sida ay xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen dhakhaatiirta aan halkan kula kulannay, ayaa uu yidhi waryahayagu. Waxaa jira haddaba sidoo kale cabsi iyadana sii xoogaysanaysa oo rabshadaha cusub ee Suudaanta Koonfureed ka taagan la sheegayo inay burburin karaan heshiiskii awood qaybsiga ee u dhexeeyey dowladda iyo dhinaca mucaaradka. Heshiiskaasi waxaa loo yaqaanaa heshiiska nabadda ee dib loo cusboonaysiiyey. Heshiiskaasi haddaba waxa uu sababay in hogaamiyaha dhinaca mucaaradka ee Riek Machar la yidhaahdo loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Salva Kiir. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay ayaa Mister Kiir waxa uu shaqada ka joojiyey hogaamiyahaasi mucaaradka ah, iyadoo xabsi guri loo taxaabay. Hadda waxa uu wajahayaa dacwad ay ka mid yihiin dil iyo khiyaano qaran, laakiin dhammaantood eedeymahaasi loo soo jeediyey waa uu beeniyey. Horraantii sanadkanna dagaalyahanada la yidhaahdo SPLA oo iyagu taageersan dhinaca hogaamiyahaasi mucaaradka ee Riek Machar, oo ay garab taagan tahay koox kale oo iyadana la yidhaahdo Ciidanka Cadcad ama White Army, ayaa waxa ay weerareen fadhiisimaha ay dowladdaasi gobolkaasi ku leedahay, iyagoo ballan qaaday inay u jahaysanayaan oo ay u dhaqaaqayaan dhinaca caasimadda dalkaasi ee magaalada Juba.
Heshiiska nabadda kuma xidhna Riek Machar oo keliya. Isagu wuxuu ka mid yahay dadka saxeexay heshiiskani dib loo soo cusboonaysiiyey.
Laakiin haddaba wasiirka warfaafinta Antony Wek Antony ayaa isagu waxa uu diidan yahay in heshiiskaasi xilligan uu halis ku jiro.
Heshiiska nabadda weli waa uu jiraa, waana sii wadaynaa fulintiisa ilaa doorasho laga qabto. Riek Machar waxa uu ka mid yahay saxiiyaasha heshiiska. Marka doorashada la gaaro kadib, heshiiska nabadeed ma jiri doono. Waxaa jiri doona qof qudha oo guulaystay.
Markii dagaalyahanada la yidhaahdo SPLA ay weerarka bilaabeen, waxa ay ka adkaadeen ciidamada dowladda, iyagoo qabsaday magaalooyin dhowr ah. Jawaabta dhinaca militariga ka timina waxay noqotay mid xooggan, iyada oo ciidamo dheeraad ah loo diray si islamarkaasi duqaymo ay uga geystaan dhinaca cirka ah, taasi oo laga fuliyey. Lama oga tirada rasmiga ah ee dadka ee xilligaasi la dilay, haddii ay noqoto dhinaca rayidka ama dagaalyahanada, laakiin wararku waxay sheegayaan in la rumaysan yahay in tiradu ay ahayd mid aad u badan. Magaaladan haddaba ama tuuladan dadka barakacyaashii ay degan yihiin ee Duk la yidhaahdo ayaa sidoo kale waxaa waryahayagu kula kulmay Gabadh kale oo ka mid ah dadka soo barakacay oo Nesebet la yidhaahdo, waxaana ay iyadu sheegaysaa in ay weyday xubno qoyskeeda ka mid ah.
Wax badan ayaan soo marnay. Waxaa jira laba ciidan, dowladda iyo kuwa kale ee mucaaradka ee la dagaalamaya. Kuwa dhimanaya waa annaga. Taas waa sababta aan u soo cararnay.
Ku dhowaad 10 milyan oo qof oo ka mid ah 14 milyan oo dadka shacabka ah ee Suudaanta Koonfureed ku nool ayaa wararku waxay sheegayaan inay u baahan yihiin xilligan gargaar bini'aadantinimo. Kaabayaasha dhinaca waddooyinka ee dalka iyo isgaadhsiinta ayaa iyadu waxa ay noqotay mid aad u liidata, iyadoo amni darraduna ay xaaladda uga sii dartay oo ay sii xumaysay. Hay-adda WFP ayaa iyadu waxa ay sheegtay in nabaddu ay tahay furaha wax kasta marka laga hadlayo xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Suudaan. Wakiil ka tirsan hay-addaasi oo Adam Afendi la yidhaahdo ayaana BBC da la hadlay.
For anything meaningful to happen in South Sudan or anywhere else.
Si wax macno leh ay uga hirgalaan Suudaanta Koonfureed ama meel kale, waa in amnigu uu soo laabtaa. Dadku waa ay daaleen, qof walba waxa uu doonayaa nabad, taas ayaana dadku u baahan yahay.